Xasan istaraatiijiyadiisii Baydhabo iyo Puntland, Puntland baa u jilicsan hadda, Baydhaba adag. Taasaana keentay marka Baydhabo mar walba inuu sasabo, uu sasabo, uu sasabo, iyadoo uu aad u necab yahay Xasan. Marka wuu fashilan yahay, laakiin wuxuu doonayaa inuu tii dheerayd uu dhigo, inuu isbiimeeyo, inuu ma arkayse Xalanay iyo waan inkira intuu dhaho, macnihii qaswadaha la igu shaabadeeyo uu yidhaahdo, oo Ruush iyo kuwaasa idaba jooga iyo China inuu yidhaahdo, oo ma arkayse madaxiisa uu ku socdo. Cali Gaafna si weyn buu u hubeeyey, si weyn buu u dhisay. Waa kan hadda arooska uu isugu yeeray talada in la mideeyo, Abgaalka kalena waxaa weeye buudka lala dulmaro, taladan ma arkaysa iyagu ay ku ururdho nidaam ma arkaysa dictaatoriyad ku dhisan oo kale. Balse laakiin inay sii shaqayn doontaa shaki baa iga jira. Dhanka iyo Axmed Madoobena, Axmed Madoobe isaguna wuxuu dhigay gogol, gogoshaasoo uu u dhigay Macallin Weyne iyo Mareexaan. Gogoshaasi inay tegi doonaan iyo in kale moji, laakiin inay tegi doonaan way u badan tahay Kismaayo. Balse laakiin gogoshii oo socota ayaa Macallin Weyne iyo Mareexaan maanta u dambeysay biftay iska qaseen, rasaasta waxaa weeye dhegay iska jafeen. Mareexaanna weerar ma daayo, Macallin Weynena xabad looma bilaabo. Markii ma arkaysa macnihi dagaalkaasi uu dhacay, Mareexaan ma arkaysa weerar uu soo qaadayna, natiijadu waxay noqotay in 15 Macallin Weyne ah oo wata ma arkaysa saddex qoray oo beke amna wata in ay dabakacaan ciidankii Mareexaanka ahaa, ilaa iyo webiga qaar ay ku daataan Mareexaan ciidamadooda maanta. Dagaalkaasna waa uu dhacay. Marka kolley dagaalka meesha uu ka socdana waa la ogyahay. Ma arkaysa macnihii Gedo in laga soo xiro Lafta Gareen iyo dowladda Maryland, sidaa lagu cunaqabateeyo siyaasadda Villa Soomaaliya waa sidaas. Ee dagaaladaasi iskama socdaan ee ka dhacaya Gedo, wax Mareexaan iyo Macallin Weyne iskooda ay u abaabuleen ma ahan. Horena waan u sheegnay, haddana waanu sheegaynaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse jeer oo Gedo laga soo xiro, ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle, Xasan wuxuu yidhi kuma degdegi karno mana qabsan karno, laakiin waa kusii siqi karnaa. Ciidamada ilaa iyo Baraa way noogu dhow yihiin, iyagoo magaca dowladda noo huwan oo ma arkayse beesha Hawiye ah, laakiin magaca dowladday noogu joogaan. Far ma nuuxin karno, laakiin maalinta xagga aan ka soo xirno meeshaasi ka xirid waa maxay? Haddee Lafta Gareen hadduu Etoobiya cambaaray, Etoobiya ka tegey, waa inuu la dagaalamaa. Haddii ma arkaysa macnihii doorasho wadar ogol uu yidhaahdana, Etoobiya la safan yahay, Xasan uu la dagaalamaya. This is it. Haddii ma arkaysa macnihii wadar ogol Lafta Gareen uu aado, Xasan Lafta Gareen uu la dagaalamaya. Haddii Lafta Gareen uu Xasan aadana, wadar ogol uu ka baxa, qof iyo cod uu aadana, ee UK iyo reer galbeedka waxa weeye Lafta Gareen bay la dagaalamayaan, waxayna geynayaan Baydhabo, qofay soo dhisaayaan, mucaaradkay soo dhisi doonaan. Nimayo, warka lagama warwareego, xisaabta meeshaasay joogtaa. Wixii intaa kusoo kordhaana warbaahinta Southern Media Corporation oo idinla wadaagaysaa. Maanta marka arooskaasa ka jira Villa Soomaaliya, nikaaxa waa uu dhacay, haddaa loo fadhiyaa. Waxaa weeye buskud iyo xalwaa jira. Madaxtooyadii marka hotel bay noqotay, laakiin anigu taladaydu waxay noqon lahayd in ma arkaysa arooska macnihii lagu qabto, arooska in lagu qabtaan macnihii jeclaan lahaa hotel iyo meelahaasi iyo xaafad, laakiin madaxtooyadii Soomaaliya xoogaho ani aroos waa raacsanahay, macnihi nikaax oo dhan ani meel la isku furaayaa necbahay, markhaati ma noqdo. Walaal baa qad ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd? Halow.
Alaikum.
Haye, teleefonka waa ka fogtahay u malaynayaa. Halow, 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 halow.
Waxaan ku dhahay walaa murugtaan Afgoyana haysaa.
Haye.
Haye, maxaa jira la dildilay dadkii oo waa kaase ay Digil iyo Mirifle, ay Digil maasha Mirifle. Haye, maasha galabta galeen waxuu fadhiyaa Xamar, maxaa fadhiisii?
Lafta Gareen, Lafta Gareen hadda Baydhabuu jooga hadda.
Ma tagay?
Haa, Baydhabuu Tagay, haa.
Ma tagay? Haa, base askar ha loo soo diro hal saac heer Afgoy waa la dhamaynoyaa, haliyeyka dhan waa la dildiloyaa. Maxaa jira?
Insha Allah.
Maalin walba hawiile dadka fuula.
Maya, sax waay, sax waay. Maamadaasi waxaan u malaynayaa ma arkayse macnihii in ay macnihii ka gubanayso waxa Afgooye ka socda. Afgooye waxaan leenahay ha loo gurmado. Digil aw Miriflow, dhammaantiini u kaca. Markaan ma arkayse qof iyo laba xumaadaynayaan lagu daysan. Afgooye waa in shaqo laga qabtaa. Afgooye hadday gol joogta waa in ay xorowdaa Afgooye, sidaasaanu leenahay. Walaal baa qadka ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow. Maxaa kaaga baxaya Lafta Gareen Baydhabuu ka degay?
Lafta Gareen waxa iga baxay muxuu ahaa, horta dee go'aamadiisa marka uu soo saarana arrintu way kala caddaanaysaa, laakiin anigu waxaan fahmay maadaama meeshii.
Muxuu ahaa aysan kasoo wax communicate aysan ka soo bixin oo muxuu ahaa aysan ka soo bixin, muxuu ahaa inay meeshaas ay rajabeel ahaan uga soo tegey go-aankiisii iyo wixiisiina kollay tuurtuu ku wataa, dadkana wuu la hadli doonaa. Muxuu ahaa dee hawlihiisii shaqo iyo mas-uuliyaddiisu inuu gudanaya baan uu aaminsanahay, oo muxuu ahaa uu meeshaa kusoo hongoobay, wax laysku raacsan yahay ma aysan ka soo bixin. Hadduu muxuu ahaa
Haddaad guurguurisid marka Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii qardajeexa ma ka booday, ma ka boodayaa, mise waxaa weeye wuu la socon doonaa? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay, iyadoo Afgooyana shaqaaqadan ay
Lama soconayo. Hadduu la soconayo maantaba kama soo tageen. Marka muxuu ahaa wax damba beesha caalamka iyo isku soo jijiida mooyaane, tii hadda waa guuldaraysatay. Marka wax cusuboo imaan doona ma naqan, laakiin tanu guuldaray ku dhammaatay. Marka meel guuldarro ku dhammaatayna muxuu ahaa si degdega muxuu ahaa layskuguma soo noqonayo, sababtoo haddaba dhabarka laysu jeeshay. Marka maadaama hadda dhabarka laysu jeeshay, si wejiga loo soo jeensado layskugu soo jeensadaa waa adag tahay, ama teen bay qaadanaysaa.
Waayahay, marka haddii ay kala dhaqaaqaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, soo gorodda isgelin maayaan Lafta Gareen?
Waa isgelinayaa. Dee Xasan Sheikh iyo isagu hadda isku siyaasad maaha, oo hadday isku siyaasad yihiin oo isku aragti yihiin kama soo tageen. Marka muxuu ah aragti kala duwan baa meesha kasoo baxaysa. Lafta Gareenna aragtidiisa iyo siyaasadiisu wadanaya, Xasanna wuxuu watay waa waxa fashilmo uu kasoo tegay. Marka muxuu ahaa siyaasad ahaan waa iska hor imaanayaan, ma dhacayso inay isku siyaasad noqdaan. Hadday isku siyaasad noqon lahaayeen hadday muxuu aha isku siyaasad yihiin. Marka aragtida iyo siyaasadaba waa ku kala tageen.
Xasan Sheekh Maxamuud madax salaaxa beenta isagoo samaynaya Lafta Gareen si uu u bireeyo heshiiska kalsooni ha la abuuro 3 toddobaad iyadoo lagu heshiiyey heshiiska mugdiga ah, ma moodaa in Afgooye xasuuq uu ka dhacay? Ma arkayse taasna Lafta Gareen ay sii fogaysayba?
Waa wax macquula weeyaan, sababtoo maamulkiisii baa loo dabamaray. Isaga intii la yeeri shir iyo nabad baa laga hadlaya, maa xasili doorre iyo muxuu ahaa dabamaryo lagu sameeyo, ciidamadiisii iyo maamulkiisii bal faragelin lagu sameeyo, la laayo, ilaa abtinow aan waxba laga soo qaadin. Waxaana xusud mudan oo aan muxuu ahaa aan rabaa inaan ka hadlo islaantii hadlaysa. Horta inkastoo qof dumar ay ahayd, xoogaa way khalkhashay baan aaminsanahay, sababtoo Murusade way soo dhawaysanaysa, Hawiyana way lahayd, dowladdii muxuu ahaa dadkaan laysayna way u dacwoonaysay. Marka xoogaa khalkhal baa moosay, Baar Dheere iyo meelo kale waa taataabanaysay. Marka adiga markay furan kugu furantay meel walba xabadda looma rido. Waxaa fiican in focuska markaas xabaddu meeshay kaa haysato aasaartid. Marka xataa dadka way khalkhaleen, waxaana keenaya waxa weeyaan waxaa la rabaa Lafta Garan dadka inuu jiheeyo dadka isagaa maamula waa dal Digliga Miriflaha muxuu ahaa waa la laayay. Khalkhalka waxaa keenaya cadaalad darrada qofku mar haddii sababtaa wiilaan eedow haye, midaa habaryar yahay, midaa wax kale, kulligood waxbaanu haabay tiri. Marka muxuu ahaa khalkhal baa ka muuqanayay, qof sonkor qabana way ahayd. Marka muxuu ahaa dadkaas waxaa la rabaa Lafta Gareen inuu u gurmado oo maskaxda u dejiyo, maamulkoodu uu garab istaagaa loo baahan yahay. Oo bilxaqiiqa waan ka naxay gabar Soomaaliyeed oo ooyeyso, niman Soomaaliyeed ay ka oohinayo, guryahoodii lagu laayo, lacagtii laga dhaco, wiil aroosaya ku jirayo. Muxuu ahaa dhibaatada intaas faraleeg Lafta Gareen baa loo baahan yahay inuu garab istaago, dadkiisa uu gacan siiyo, sababta cadaalad Ilaahay raalli kama aha cadaalad darrada. Wuxuu Ilaahay nafteeda anigu waan ka xarimay muxuu ahaa dulmi, idinkuna naftiina ka xarima. Anigu qof walba mar walbaba qofka dulman baa la jira oo madluumka.
Waay, hambalyo ma u diri lahayd arooska madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisii iyo wiilkuu adeerka u yahay Aadan Rooble oo hadda ka dhacaya Villa Soomaaliya, arooskaasoo lama filaan laga dhigay kadib markii shirkii uu burburay si loogu qariyo bulshadana?
Marka